وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب المصدر. Casharka aynu maanta qaadan doonno biidni illaahi tacaala waa casharka ka warbixinaya masderka. Masderka ayuu ka warbixinayaa. Baabulmasder, masderka ayaynu halkan ku arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaa. Masderku kolkaa mansuubaadka ayuu ku jiraa, mansuubaadka ayuu ku jiraa. Casharkeennu wuxuu noqonayaa inaan baranno qodobka koowaad, tacriifka masderka. Horta masder maxaa loo yaqaanaa? Waa inaan masderka tacriifinno marka koobaad. Kow. Qodobka labaad ee cashirka aynu ku baranayno waxa weeye inaan aqsaamta masderka sheegno. Qaybaha uu masderku leeyahay waa imisa. Tallaabada saddexaad ee culima aynu ku baranayno axkaamta masderku uu yeelanayo. Tallaabada afraad een ku baranayno caamilka ku camalfalaya masderka amase nasbinaya. Ugu dambayn tallaabada shanaad ee casharkeennan masderku uu yeelanayaa waxa weeyaan tusaalayaasha uu yeelanayo. Baabulmasder waa masderka baabkiisii. Ereygan masder ah, masder, in badan waxaan ka sheekayn jirnay ama aan kutubteennii hore ku soo aragnay Soomaalida inuu ku adkaan jiray si guud masderka marka macneeya la yidhaha wadaaddo badan wuu isa soo taagi jiray. Sidaa darteed waxay odhan jireen rag badan oo ka mid ihi masderka markay marayaan waa geed galbeedkaa laga beerto, galbeedkaa laga beertaa bay odhan jireen masderka qaar badani. Waxaan baadhnay sabab waxaa ku kalifay inay masderka yidhaahdeen geed galbeedka laga beerto. Waxaanu ogaanay marka fiqhiga la marayo baabka zakada la yidhaha, zakada marka la marayo ayaa inta badan Soomaalidu midhaha laga zakaynaye la sharxaya ayayna kala garan jirin. Daafidii iyo shumburadii iyo arabikidii iyo urawaaweyntii iyo hadhuudh yaryarihii iyo marka qabadinkii iyo heedii iyo markii sarreenkii iyo misirkii iyo marka waxaa laga sheekeeyo ee Soomaaliduna ayna dee dad wax qota ayna ahayn ayaa la odhan jiray waa maxay talow heedu, waa maxay talow misirku, waa maxay talow daafidu, shumburadu, urawaaweyntu, waxaasi waa maxay? Markaasaa la odhan jiray galbeedkaa laga beertaa. Rag badan baa markaa dhex raaciye oo yidhi masderku waa geed galbeedkaa laga beerto, oo kelmadihan la garanaynin inuu iyaga isagana mooday inuu ka mid yahay. Culima laba magac ayuu leeyahay cashirkeennani. Masder waa la yidhaahdaa, mafcuululmutlaqna waa masder waa la yidhaha, mafcuululmutlaqna waa la yidhaha. Waa masder iyo mafcuululmutlaq, labadaa magac ayaa loo yaqaanaa. Ama baabulmasder dheh ama baabulmafcuulilmutlaq dheh, labadaa magac kaa doonto ayaad ula baxaysaa. Masderow maxaa tahay? Waa maxay talow masderku? Hal tusaale aan ku siiyo ama laba tusaale aan ku siiyo. Waxaan idhi jalastu juluusan. Jalastu waan fadhiistay, juluusan fadhiisi. Masderku waa ereygaa dambe ee juluusan ah. Juluusan baa masder ah ama mafcuululmutlaq ah. Haddaba Soomaaliga aynu ku fahanna, bal af Soomaaliga halkuu kaga jiro aynu garanna e ila eega af Soomaaligeennii. Markaan idhaahdo waan cunay, saw ficil ma aha? Ficil tegey saw maaha? Waan cunay masder bay leedahay. Masderku waa cunid, cunitaanka ayaa masdera. Markaan idhaahdo waan qaaday, saw ficil maaha tegey, wax tegey oo dhacay saw maaha? Waan qaaday markaan idhaa masderku muxuu noqonayaa? Waan qaadayda qaadid buu noqonayaa, qaadid. Eeg, ereyga asalka ah ee ereyadu ay ka yimaadiin waa qaadiddaa. Qaadidaasaa mar wuu qaaday la odhan, marna wuu qaadayaa la odhan, marna ma qaadayo. Qaadidaasaynu rogrogaynaa markaa, qaadidaa ayaynu rogrogaynaa in kolba dhinac kaga tegaynaa. Kolka waxaad eegtaa wuu eegay, bal masderkeega ii sheeg. Wuu eegay, ereyga wuu eegaya maxaynu nidhaahnaa masderkiisa? Eegis baynu odhanaynaa ama eegid. Wuu yaabay, bal masderka ii sheeg markaa. Wuu yaabay waa yaabidda saw maaha? Wuu kacay masderkeega sheeg haddaba af Soomaali. Wuu kacay waa kicid. Wuu cabbayna cabid. Wuu cararay haddaba masderkeega garo, af Soomaali igu sheeg.
Cararid wey, cararid. Hadda ereyga aan baadhaynaa maanta waa carariddaa iyo eegiddaa iyo yaabiddaa iyo af carabiga waa mansuub. Ficilka waa martabada saddexaad buuna dhacaa sidaynu arki doonno. Baabulmasderi waa masderka baabkiisii. Almasdaru masderku huwa alismu waa ismi, masderku waa ismi. Almansuubu waana la nasbiyaa. Alladii kaasoo yajii'u imanaya haalisan marka saddexaad fii tasriifi alficli, ficilka marka la rogrogo ama la celceliyo. Ila soco tacriifka. Shardiga koobaad tacriifku waa masderku inuu maxay yahay? Kow, masderku waa inuu ismi yahay. Huwa lismu baynu nidhi. Masderku waa ismi oo alismu waa shardigii koobaad. Shardiga labaad, masderku waa inuu maxay yahay? Almansuub, waa inuu masderku mansuub yahay. Haddaba shardiga koobaad maxaa iga baxay? Alismu markaan idhaa maxaa iga baxay? Ficilku weligii masder ma noqdo, xarafkuna weligii masder ma noqdo. Laakiin asmaadii baa isku soo hadhay, hadday tahay ismigii daahirka ahaa iyo ismigii damiirka ahaa iyo ismigii mubhamkaa, intuba alismu bay isla soo gelayaan. Almansuubu waa la nasbiyaa baynu nidhi. Almansuubu waa la nasbiyaa, ismigaa waa la nasbiyaa oo waa mansuub. Marka almansuub shardiga labaad aan soo gaadho, maxaa iga hadhay halkaa? Almansuub maxaa iga hadhay? Waxaa iga hadhay marfuucii iyo majruurku, iyaguna masder iminka welibana masder way noqon karaane, mafcuululmutlaq ma noqon karaan, mafcuululmutlaq ma noqon karaan. Ila soco hadda. Mafcuululmutlaq cashirkana laba magac leh, masder iyo mafcuululmutlaq. Waxaa fiicnaan lahaa inuu sheekhu mafcuululmutlaq ku magacaabo halkuu masderka kaga magacaabay. Ka mansuubkii waa mafcuululmutlaqa, waayo masderku mansuub wuu noqon karaa, marfuucna wuu noqon karaa, majruurna wuu noqon karaa. Oo alxamdu maxaad ku macnaysaa? Alxamdu lilah aayaddan maxaad ku macnaysaa? Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu dee waa mahad. Eeg, wuu mahadiyey, masderkeegu maxay noqon? Mahadin sow maaha? Alxamdu mahadin lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay weeyi. Kolka alxamdudani waa masder, wayna godan tahay. Kolka waxaa lagu leeyahay masderku marka uu mansuubka yahay oo qura ayaynu maanta baranaynaa. Hadduu marfuuc yahay uma jeedno, hadduu majruur yahayna uma jeedno. Kolka waa inuu ismi noqdo, haddana almansuub waa inuu noqdo mid nasbisan. Mansuub maxaa inaga hadhay? Marfuucii iyo majruurkii oo masder way noqdaane, mafcuulmutlaq ma noqdaan. Ama masderkan sheekhu inoo sharxayo ayaa masderka mansuubka oo qura ah, masderka mansuubka oo qura ayuu inoo sharxaya. Kolka waa in mansuub la yidhaahdaa. Haddaynaan sidaa ku xallinin, sheekha waa lagu qabsanayaa ereygan almansuuba. Waxaa la odhanayaa oo masderku sawka marfuuc noqda. Markaad leedahay yucjibunii dihaabuka ila suuq, waxa iga yaabiyey tegidda suuqa aad tagtay. Dihaabuka waa masder waana marfuuc. Kolkaa mafcuululmutlaq bayna ahayn. Kutubta qaar waxaan ku arki doonaa baabu mafcuululmutlaq, qaarna waxaan ku arki doonaa baabulmasder. Yaa wanaagsan labadaa magac? Ma mafcuululmutlaqa mise masderka? Mafcuululmutlaqa ayaa wanaagsan, waayo mafcuululmutlaqu waa masderka inta nasbisan. Cashirkan aynu baranaynaana masderka inta nasbisan iyo wax yaroo wakiilka ah un weeyaan waxaan kaga warbixinaynaa. Almasdaru masderku huwa alismu, waa ismi. Ko waa inuu ismi yahay. Almansuubu waa la nasbiyaa, marfuuc iyo majruur baa iga hadhay, iyo welibana fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin wixii ahaan jiray. Damiirka oo dhani masder ma noqdo, naa'ib buu noqdaa mararka qaar. Ismu ishaaraha oo dhani masder ma noqdo, naa'ib buu noqdaa mararka qaar. Ismiga mawsuul oo dhani masder ma noqdo. Haddaba masderku sida aan dareemayno culima waa mansuub, lafdiyan buu mansuubu yahay. Inta nin ama inta sheekh iminka ama arday halkaa fadhida, qof qura oo magacaygu waa masderi odhan karaa ma jiro. Hadda sow magacaygan kumaynaan tusaalaynayn cashir kastoon marayno maanta? Cashir magacaygan kuma tusaalayn karo, waayo Maxamed dee masder ma aha. Masderku wax ficil ka yimid weeyaan. Ficilka cunidda ah, wuu cunay markaan idhaa, wuu cunay ficilka ah ayaa masder yeelanaya oo cunid la odhanaya. Magacaagu ficil buu lahaa miyaa markaa? Magacaagu ficil miyuu leeyahay? Male magacaagu ficil. Kolka magacyadeennan oo dhani masder ma aha, kuna tusaalayn mayno baabkeennan aan maanta marayno. Alladii kaasoo yajii'u yimaada haalisan marka saddexaad ayuu yimaadaa fii tasriifi alficli, ficilka marka la rogrogayo xilliga saddexaad ayuu yimaadaa. Ficilka marka la rogrogo ayuu martabada saddexaad dhacaa, ficilkaa la rogrogo. Balila eeg hadda, Jalasa wuu fadhiistay. Waa kow, waa maadigii. Mudaarice haddaba yajlisu wuu fadhiisanayaa, waa laba. Masderkii hadda sheeg. Juluusan fadhiisi. Wakaa masderkii, juluusan fadhiisi. Jalasa yajlisu juluusan. Waxaad tidhaha kharaja wuu baxay, waa markii koobaad. Haddana mudaaricee yakhruju wuu baxayaa, waa mudaaric. Markii saddexaad baa masder haye, khuruujan. Waa kharaja yakhruju khuruujan. Marka saddexaad buu masderku yimaadaa. Haddaba mas'aladan marka saddexaad buu masderku yimaadaa ah, miyuuna marka koobaad talow iman karaynin? Miyuuna marka labaad iman karaynin? Miyuuna marka afraad iman karaynin? Ereyada marka la tirinayo imisaduunbuu dhacaa masderku talow? Marka saddexaad ayuu dhacaa buu sheekhu ina yidhi. Mas'aladani mas'alo ma aha culimo loo sheegee, waa mas'alo arday bilow ah wax loogu soo dhoweeyo. Sheekha waxaa la yidhi ardayda bilowga ah maskaxdeeduu eegayo. Masaladani maaha masale sheekh wax lagu tacriifiyo. Alladii yajii'u haalian tani marka saddexaad buu yimaadaadani ma aha kelmad saxa ma aha. Waayo waxaynu haynaa isagoo marka koobaad imanaya. Shukran weli ma maqashay? Shukran iyo cafwan iyo mayna masder ahayn? Shukran iyo cafwan iyo markii imisaad bay yimaadeen? Shukran hadalka waa markii imisaad? Waa markii koobaad wey. Waxaa dhici karta marka tobnaad inuu yimaado, marka afraad inuu yimaado. Haddaan idhaa ka warran daraba yadribu idrib darbun ama darban, waa daraba yadribu idrib darban. Darban hadda waa markii imisaad? Hadda waa markii afraad. Marka labaad bay iman karta. Haddaan daraba darban idhaa ka warran, daraba darban waa markii imisaad? Waa markii labaad. Kolkaa masderku marka saddexaad buu yimaadaadan uu sheekhu ina leeyahay. Arday yaryar oo bilow ah ayuu hadalkan ugu soo dhoweeyey. Hamoodin inuu marka saddexaad u yimaado. Koobaad buu imani, oo labaad buu imani, oo saddexaad buu imani, oo afraad buu imani, oo tobnaad buu imani. Meel alla meeshuu doonu dhacayaa masderkani. Laakiin saddexaadkani waa arday bilow ah wax loogu sheegaya. Fii tasriifi alficli, ficilka marka la rogrogo. Daraba wuu safray ama daraba wuu garaacay. Yadribu wuu safrayaa ama yadribu wuu garaacayaa. Darban garaacid, darban garaacid. Waa markii imisaad hadda? Darban markaynu idhaha waa markii imisaad? Saddexaad wey. Darban taasaa masdera. Haddaba culima masderkii waan tacriifiyey. Waxaa laynaga doonayaa qaabka loo sameeyo inaynu baranno. War masderka sidee culima loo sameeyaa? Waxaa jira masderka 100 dariiq. Kitaabkeennii kale waynu ishaarnay. 100 dariiq oo masderka lagu sameeye ayaa jira. 100 dariiq. 100-ka dariiq ee masderka lagu sameeya, gaar ahaan ficilku markuu thulathi yahay, saddex xaraf yahay, 100 dariiq baa lagu sameeyaa. Kitaabka laamiyatulafcaalka la yidhaha ee sarfiga ah ee suuradaha qur'aanka baydadkiisu ay isku tirada yihiin. Qur'aanku waa imise suuradood? 114. Laamiyatulafcaalku waa 114 bayd. Waa ka cadad suwari lqur'aan baa la yidhaahdaa. Qur'aanka suuradihiisu intay dhan yihiin bay baydadkiisu dhan yihiin. Kitaabka laamiyatulafcaalka ee sarfiga ah, naxwe maaha, waa sarfi, markuu ka warbixinayey ilaa 49 masder ayuu keenay oo lagu baranayo. Kitaabka 100-ka dariiq, 49 dariiq oo lagu baranayaad ka helaysaa. Maanta imise dariiq baynu sharaxnaa? Waxaan doonayaa ardaygu inuu af carabiga ku dhawaaqi karo ficil ku arka masderkiisa. Imise dariiq baan sharxaa? Bal hadda duruqdaa ma shan baan gaadhsiinaa, ma 10 baan gaadhsiinaa? Ilan dee 100-kii hala sharxo suurtagal maaha. Midda kale masaladu naxwaba maaha, waa sarfiyo. Marka sarfiga aynu aragno ayaynu wax ka sharxi doonaa masderka. Ila eega ficilka afarta xarafa, afar xaraf waxa weeye waa saddex xaraf oo caadi oo ka labaad shidan yahay, saddex xaraf oo ka labaad shidan yahay, saddex xaraf oo ka labaad shidan yahay, afar xaraf weeyaan sida loo yaqaan ficilka afarta xarafa. Waxaan kuugu tusaalaynaya marka afarta xaraf een kuu sheegayaa waa saddex xaraf oo ka labaad shidan yahay wey. Saddex xaraf oo ka labaad shidan yahay wey. Waa callama oo kale, callama, ama kallama oo kale, kallama. Haddaad ficilka callama a aragto ama ficilka kallama a aad aragto, masderkiisa tafciil baa lagu keenaa. Waa inaad callama ta ka bilowdo fadxisan, ta fadxisan qasab waa inaad ta ka bilowdaa. Callama maxaan idhaha masderkiisa markaa? Tacliiman, tacliiman. Haddaba callame masderkeega maxaad odhan? Callamtu lwalada tacliiman, tacliiman. Kallama maxaan idhaha? Kallama, ka labaad baa shadani la soco. Haye, kallama wuu la hadhadlay. Maxaad masderka odhan markaad doonaysa inaad sheegto? Takliiman. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Kharaja wuu saarsaaray, kharaja wuu saarsaaray.
Masderka maxaynu nidhahnaa? Tafciil ku keen. Haye, kharaja wuu saarsaaray. Haye, takhriijan. Fasara, qur'aankiibuu macmacneeyey ama fasiray. Fasara maxaynu ku keennaa? Tafsiiran. Mayaza, waxbuu kala saarsaaray. Mayaza, haye, tamyiizan. Bayana, waxbuu caddeeyey. Bayana tabyiinan, tabyiinan. Washaxa, washaxa, maxaa idhaha washaxa? Tawshiixan. Washaxa wuu qurxiyey. Tawshiixan, qurxin ayuu qurxiyey. Jallasa wuu fadhfadhiisiiyey. Jallasa wuu fadhfadhiisiiyey. Haye, maxay noqonaysaa fadhfadhiisiintu? Tajliisan. War kow ma iga haysa? Maxaan ku idhi? Ficilka aag afarta xarafa ama saddexda xaraf ee ka labaad shidan yahay baan ku idhi. Markaad masderkiisa sheegaysa ta kor dhaban waa inaad ka bilowdaa. Tafciilanna waa inuu ku yimaadaa. Tafciilan waa inuu ku yimaada oo xarafka afraad waa inuu ya yahay. Laba xaraf baa qasaba, laba xarafunbaa qasaba. Koobaadkuna ta ha noqdo, afraadkuna ya reeban ha noqdo. Callamo maxaad odhan markaa? Tacliiman. Kallamo maxaad odhan? Samaca maxaad odhan? Tasmiican. Eg, samaca haye. Karama maxaad odhan? Karama. Sharafa maxaad odhan? Tashriifan. Sharafa tashriifan. Xasana maxaad odhan? Xasana taxsiinan. Horta hal masder baad iga haysaa. Ficilku hadduu afar xaraf yahay, afar xaraf, ka labaadna uu alif yahay, ka labaadna alif, waa jaahada oo kale. Jaahada haddaan ku idhaha jaahada iminka waa imise xaraf? Jaahada, jaahada waa imise xaraf? Afar xaraf. Ka labaadna waa alif, sow maaha? Marka masderkiisa sheeg lagu yidhaa waa inaad miim godan ka bilowdaa. Miim godan, miim godan ka bilow jaahada. Mufaacalatan ku keen, ta yaroo gaabanna ugu dambaysii. Jaahada maxaan idhahdaa? Mujaahadatan. Jaahada haye, mujaahadatan. Qaawama, iska caabintii maxaan odhanayaa? Qaawama muqaawamatan. Qaawama maxaan idhahdaa? Muqaawamatan. Saabaqa waa tartankii, maxaan odhanayaa? Saabaqa. Ar maxaan idhahdaa tartanka? Saabaqa haye, musaabaqatan. Haddii la doonana jaahadada ficaal baa lagu keenaa, xaraf kasrisan baa laga bilaabaa, alifkiina ka saddexaad baad ka dhigi. Jaahada jihaadan, saabaqa sibaaqan, naadaa nidaa'an, jaanasa jinaasan. Labadaa masder bay leedahay. Laba ma iga haysin culimo? Ila eg, ficilku hadduu saddex xaraf noqdo, saddex xaraf, mafcuulun bihina uu qaato. War maxaan ku idhi? Ficilku hadduu saddex xaraf noqdo, saddex xaraf oo maxay haddana qaato? Uu mafcuulun bihi qaato. Waa saddex xaraf oo caadi oo mafcuulun bihi qaata. Waa darabo oo kale. Markaad masderkiisa doonayso ka labaadun reeb, saasuu masder ku yahaybe. Daraba wuu garaacay, sow maaha? Garaacid markaad doonayso ka labaadun reeb. Ar ku dhawaaq darban. Haye, waa saddex xaraf oo mafcuul buu qaataa. Qatala wuu dilay, sow maaha? Dilid markaad doonayso ka labaadun reeb, qatlan. Fataxa wuu furay, sow maaha? Sow saddex xaraf oo kala mafcuul qaata maaha? Ka labaadun reeb masderka markaad doonayso. Fatxan, inaa fataxnaa laka hee fatxan mubiinan, fatxan mubiinan. Hadduu saddex xaraf oo mafcuul qaata uu yahay, ka labaadun baa la reebaa masderkiisa. Waqaca wuu dhacay, sow maaha? Dhicitaanka laftii maxaad odhan markaa? Waqcan, waqcan, waqcan waa masder markaa waqcantani. Daraba darban, qatala qatlan, xamida xamdan, xamdan. Ka labaad baa la reebayaa. Xamida xamdan. Hadduu saddex xarafoo mafcuul qaata yahayna waa sidaa. Hadduu saddex xarafoon mafcuul qaadan yahay, saddex xarafoona mafcuul qaadan oo laazima, saddex xarafoona mafcuul qaadan hadduu yahay oo iska laazim ah, inta badan fucuul baa la iskaga keenaa. Fucuul. Kharaja wuu baxay, waa saddex xaraf, mafcuulna ma qaato. Maxaynu masderka kharaja? Arbal masderka sheega, bixitaanka laftiisa waa kharaja ee fucuul ku keena khuruujan. Haye, jalasa wuu fadhiistay, fucuulan ku keena juluusan. Waqafa wuu istaagay, fucuulan ku keena wuquufan. Eg, wuquufan, juluusan, qucuudan, wahaakada. Way nagaga filan tahay baan u malaynaya. Waxaanad ogaatiin, naxwaha ku baran mayna qaabka masderka loo sameeye, sarfigaynu ku baranaynaa qaabka masderka loo sameeyo. Naxwaha ku baran mayne, maxaan idin idhi? Halkeen ku baranaynaa? Sarfiga ayaan insha Allahu tacaala ku baranaynaa. Almasdaru masderku huwa alismu waa ismiga almansuubu la nasbinayo, alladii kaasoo yajii'u imanaya haalisan marka saddexaad filficli ficil rogrogo. Naxwu daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, darban garaacid.
Masderkii waynu tilmaannay, qaybihiisa aan sheegna markaa. Wa huwa masderkani qismaani, waa laba qaybood, labuu u qaybsamayaa. Masderkani waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdiya, wa macnawiyun iyo mid macnawiya. Masderkii waa labadaa, inuu lafdi yahay iyo inuu macnawi yahay, labadaa ayuu masderku noqonaya. Culima, lafdiga waxaa loo yaqaanaa masderka, sow ma arkaysid ereygan masderka ah? Haddii ereygan masderka ah iyo ficilkiisu ama caamilkiisu ay xagga macnaha iyo xagga xuruufta iska waafaqaan, lafdi baa la odhanayaa. Maxaan idhaha markaa? Daraba, haye, daraba darban baan odhan, daraba darban. Yaa iswaafaqay markaa daraba darban markaan idhaa? Ereyga darbanhi waa garaacid, ereyga daraba ana wuu garaacay bay ahayd, macno ahaan way iswaafaqeen. Kolka hadday xuruuf ahaanna iswaafaqaan, masderkaasi waa lafdi. Ma iswaafaqeen macnihii iyo xuruuftuba? Daraba darban. Jalasa juluusanna ka warran? Jalasa juluusan ma iswaafaqeen? Jalasa juluusan way iswaafaqeen. Masderkaasi muxuu noqonayaa, culima, markaa? Lafdi buu noqon. Haddii xagga macnaha uun ay iska waafaqaan, hadday xaggee iska waafaqaan baynu nidhi? Xagga macnaha oo qura hadday iska waafaqaan oo xagga lafdiga iyo xuruufta ay iska waafaqi waayaanna, masderkaa macnawi baa la odhan. Bal hadda eeg, jalastu qucuudan baan idhi, jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhiisi. Yaa ficila jalastu qucuudan markaan idhaahdo? Jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhiisi. Ficilkii mee? Waa jalasa. Masderkiina mee? Waa qucuudan. Miyaynay isku macno ahayn markaa? Jalastuna waa jalasana waa fadhiisigii, qucuudanna waa fadhiisigii uun, xuruuftii baa laakiin kala duwan. Haddaan idhaahdo ka waran qumtu wuquufan, qumtu waan istaagay, wuquufan joogsi. Ficilkii waa qaama, masderkiina waa wuquufan, macnihii waa isku mid, laakiin xuruuftii baa kala duwan. Armasderkaa maxaa la odhanayaa isagiiyo caamilkiisu xagga macnaha iska mid ka yihiin? Macnawi. Haddaba waxaad ogaataa, bal caqligu hayna yaro shaqeeye, bal masderka iyo caamilkiisa isku qiimeeya. Masderka iyo caamilkiisa eega hadda. Afar suuro ayuu caqligeennu sheegaya oo halkaa ka soo baxaysa. Ardayda xisaabta mee? Ardaydii xisaabta way helayaan markaabe. Waxaad eegtiin, caqligaaga la kaasho oo eeg, wax iswaafaqay iyo wax iskhilaafay baynu meeshan doonaynaa. Masderka iyo caamilkiisu inay xagga macnaha iyo xagga lafdigaba iska waafaqaan, sow kow ma aha? Inay xagga macnaha iyo xagga lafdigaba iska khilaafaan, sow laba maaha? Inay macnahana iska waafaqaan, lafdigana iska khilaafaan, sow saddex maaha? Inay lafdigana iska waafaqaan, macnahana iska khilaafaan, sow afar ma aha? Caqligu imisuu sheegayaa masderkani isaga iyo caamilkiisa marka laysku eegayo? Afar qaybood. Bal afartaa ii sheega. Waa masderka iyo caamilkiisu xagga lafdiga iyo xagga macnahaba inay iska waafaqaan, waa kow. Labadaba inay iska khilaafaan, waa laba. Macnuhun inay iska waafaqaan oo lafdiga iska khilaafaan, saddex. Lafdiguun inay iska waafaqaan oo macnaha iska khilaafaan, waa afar. Soo afartaa maaha? Horta ma jiro laba intay lafdiga iska waafaqaan macnaha iska khilaafaa, ma jiro oo af carabiga ka soo heli maysid, iska ilow. Markaa maxaynu nidhi? Masder iyo caamilkii intay lafdiga iska waafaqeen macnaha iska khilaafay waxba soo heli maysid. Kuwa lafdiga iska waafaqsan oo macnaha iska khilaafan oo macnuhu kala duwan yahay ma jiro. Kow sow maaha? Kaasi ma jiraynu nidhi. Inay labadaba iska khilaafaan, lafdiga iyo macnahaba hadday iska khilaafaanna, wuu jiraaye, baabkeennan maaha, waa mafcuulu min ajlihiga soo socda. Mafcuulu min ajlihiga soo socda ma garanaysiin? Mafaaciisha soo socota waxaa ku jira baab la odhanayo mafcuulu min ajlihi. Mafcuulu min ajlihigu waa masder caamilkiisa xagga lafdiga iyo xagga macnaha ay ku kala duwan yihiin. Bal tusaale, waa shay sabab faa'iideeye, waa sidii laamukayda ama laamu tacliilka oo kale ama kayda oo kale. Waxaad odhanaysaa, eeg, qumtu waan istaagay, ijlaalan laka, weynayn adi aan ku weynaynayo. Aaway hadda masderkii? Ijlaalan. Aaway ficilkiina? Qumtu. Macnuhu ma isku mid ba? Qumtuna waa kicid, ijlaalna waa weynayn. Macnihiisa uma kala baydhin. Xuruuftiina ma isku mid ba? Xuruuftiina way kala baydhay. Kol haddii masderka iyo caamilkiisu xagga macnaha iyo xagga xuruufta ay ku kala baydhaan, mafcuulu min ajlihi baa la yidhahyo, wuu inoo iman doonaa. Kaana waynu iska dhignay oo baab gaaru noqday. Yaa soo hadhay markaa? Afartii midi ma jiraynu nidhi, midna waa baab soo socdaynu nidhi. Yaa soo hadhay markaa? Labada soo hadhay waa inaga nidhi, hadday labadaba iska waafaqaan, labadaba lafdiga iyo macnaha hadday iska waafaqaan, waa lafdi. Hadday macnaha oo qura iska waafaqaanna, waa macnawi. Labadaasuu u qaybsamay mafcuul min ajligii. Wa huwa masderkii baan doonaya, labadaasu masderkii u qaybsamay. Wa huwa masderku qismaani, waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdiya, Wa macnawiyun iyo mid macnawi ah. Fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu, masderka lafdigiisu, lafda ficlihi, ficilkiisu lafdiga uu leeyahay hadduu waafaqo, fa huwa lafdiyun, lafdi baa la odhan. Hadday xagga lafdiga iska waafaqaan, maxaa la odhan? Lafdi baa la odhan. Naxwu qataltuhu, waan dilay ninkaa, qatlan, dilid baan dilay. Qatlan waa masderkii ama mafcuul min ajli mafcuul mutlaqii. Qataltuhu, waan dilay, qatlan, dilid. Lafdiga iyo macnahaba way iska waafaqsan yihin, waa lafdi markaa. Wa in waafaqa, hadduu waafaqo, macnaha ficlihi, ficilkiisu macnaha uu leeyahay uun hadduu waafaqo, duuna lafdihi, xagga lafdiga se uuna ka waafaqin, fa huwa macnawiyun, markaana waa macnawi. Macnawi baa la odhanayaa markaana hadday xagga lafdiga iska waafaqi waayaan, macnaha iska waafaqaan. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhiisi. Wa qumtu, waan istaagay, wuquufan, istaagid, iyo wamaa ashbaha daalika, kaa waxa shabaha. Culimo, imise qodob ayaynu nidhi waynu ka hadlaynaa? Niqaadkii cashirku maxay ahaay? Maxaynu nidhi? Shan qodob. Qodobka koobaad tilmaan buu ahaaye, ma tilmaanay? Qodobka labaad aqsaam buu ahaaye, aqsaamtiisa ma sheegnay? Qodobka saddexaad tusaalayaal baynu nidhi, tusaalayaal halkan ma ka dhex muuqdaan? Saddex tusaale ma, saddex qaybood ma iga haysaa? Maxaa ii dhiman? Axkaamta iyo caamilka. Horta masderka waxa ku camal falaa ficil iyo wixii shabahay. Eeg, ficil baa qaata. Hadda ficilkani ama ha ahaado laazim ama ha ahaado mucadde. Cashirkeennii shalay mafcuulun bihiga markaynu maraynay, ficilka yaa qaadan jiray cashirkeennii shalay? Ficil mucaddaa unbaa qaadanayay oon laazim ahayn. Laakiin halkan masderka ama mafcuululmutlaqa ficil laazimihina wuu qaadan, ficil mucadiihina wuu qaadan. Labada ficilkaa doontaad ka tusaalayni. Qataltuhu qatlan mucadday ka socotay. Jalastu qucuudanna, jalastu qucuudan yay ka socotay? Laazim bay ka socotay. Kolka waxaad ogaataa caamilku waa ficil iyo waxaan doonayaa ficil iyo masder iyo ismi faacil, intaasiba way qaadanayaan. Aduu ficil iyo wixii shabahay baa la yidhaahdaa. Ficil iyo wixii shabahay ayaa masderka qaadanaya. Waa ficil iyo wixii shabahay dhe. Ficilka yaa shabahay? Waxaa shabahay dee masderka iyo ismiga faacil iyo waxyaabaha noocaas oo kale ayaa shabaha. Halkaana caamilkii baynu kaga hadalnay. Axkaamta masderka bal ila eg. Horta kow, masderku waa mansuub, marfuucna ma aha. Welibana masderka qaybta mafcuululmutlaqa ah weeyaan dee, qaybta mafcuululmutlaqihi waa mansuub. Laba, waxay culimmadu yidhaahdeen wax qaar waxaa jira la tasniyayn karo ama la jamcin karo, iyo qaar aanan la tasniyayn karin ama aan la jamcin karaynin. Sheekhu wuxuu ka aamusay saddex qaybood oo masderku u qaybsamo. Waxaa la yidhaha mid mu'akid licaamilihi baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha mubayinu linawci caamilihi baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha mubayinu licadadi caamilihi. Saddexdaasuu sheekhu ka aamusay oon inoo qornayn. Mu'akidun licaamilihi waxa weeye marka masderka iyo ficilku isku macno uun ay yihiin, masderku wax dheeraada markuuna wadan, sida darabtu darban oo kale. Waa maxay darabtu darban macnaheedu? Darabtu waan garaacay wey, darbanna garaacid wey. Garaacidan dambe waa intii ficilka laga fahmay uun, waa tawkiid, welibana tawkiidkii lafdiga ahaa ah. Tawkiid lafdiya ma soo baranay? Waa tawkiidkii lafdiga ahaa ah oo masderku wuxuu adkaynaya juz'ul caamil. Masderkan yuu adkaynaya markaa darabtu darban markaan idhaa? Arma caamilku adkaynaya mise juz'ul caamil buu adkaynaya? Caamilka ma adkaynayo, juz'ul caamil buu adkaynaya. Arday la soco, darabtu darban markaan idhaa juz'ul caamil wax loo yaqaan buu adkaynaya. Waxaad ogaataa haddaba ardayow, kaasi waa mu'akid. Inta badan lama tasniyeeyo lamana jamciyo, darabtu darban unbaa loo yaqaanaa. Axkaamtiisay ka mid tahay inuu mufraduun ahaado. Waxaa soo hadhay inaan masderka aan ka dhigo mubayinu linawci caamilihi, inuu caamil sheegayo, caamilka inuu caddaynayo. Hadduu mubayinu linawci caamilihi noqdo masderku, mubayinun linawci caamilihi hadduu noqdo, waa nooca ficilkan garaaci ihi ma garaac fudud buu ahaa mise garaac sahlan mise garaac adag, garaacu noocuu ahaa. Nooc hadduu sheego masderkaa waxaa la odhanayaa mubayinu linawci caamilihi. Waxaad odhanaysaa darabtu caliyan darban shadiidan, si ba'an baan u garaacay. Haddaba darban shadiidan maynaan ka faa'iidaysanin, macnaha inaan ficilkii ka faa'iidin. Ficilku darabtu unbuu ahaa, waan garaacay unbuu ahaa ficilku. Laakiin darban shadiidan markaan idhaa, garaaciddu garaacid daran inay tahay baynu ogaanay. Ama darabtu caliyan darba alamiir, war boqorku iyo amiirku siduu wax u garaacaan baan u garaacaa, boqorku siduu wax u garaaco ayaa ninkaa u garaacay. Ama ninaan baqaynin siduu ninkan ka yeelo ayaan ka yeelay baad odhanaysaa. Kolka darabtu darban, darban shadiidan, si ba'an baan u garaacay, waa mafcuululmutlaqi. Muxuuna ina tusayaa markaa? Muxuu ina tusayaa?
Waa mubayinun linawci caamilihi. Nooc buu hadda inoo sheegaya, noocii caamilka. Kaa waa muttafaq oo culimmadu way isku waafaqeen in la taniyayn karo lana jamcin karo. Waana taniyayn kartaa, waana jamcin kartaa. Kaa waa markuu yahay mubayinun linawci caamilihi. Ka saddexaad waxa weeye mubayinu licadadi caamilihi, cadad inuu sheego, tiro inuu sheego. Hadduu tiro sheegayo, waxaad odhanaysaa darabtu, waan garaacay. Sow darban ma ahayn? Darban, darban taa un taa gaab ku dar. Darabtu haye, darbatan waa mar quraan garaacay, mar qura tiruu sheegayaa markaa. Eeg, jalastu juluusan sow ma ahayn? Jalastu waan fadhiistay, juluusan ereygii juluuska ahaa un faclatan ugu dhawaaq, faclatan. Jalastu waan fadhiistay, jalsatan waa maxay markaa? Jalsatan, jalastu jalsatan macnaheegu waa maxay? Jalastu waan fadhiistay, jalsatan mar qura, mar quraan fadhiistay wey. Haddaba masderkii waa maanta tiruu sheegayaayo, waxaan ficilkii macnihiisii ku jirin ayaynu ka faa'iidaynaa. Waa la taniyayn karaa oo jalastu jalsatayni baad odhan kartaa ama jalasaatin baad odhan kartaa, wax mushkilada male. Caamilkiina waynu sheegnay, axkaamtiina waynu sheegnay. Bartaa ayuu inoogu dhammaaday cashirkeennaa mafcuululmutlaqa ah. Aan soo yaro macneeyo darafka ayaynu ku darsanaynaaye. Almasdaru masderku huwa alismu, waa ismi, almansuubu la nasbiyo, alladii kaasoo yajii'u imanaya haalian marka saddexaad fii tasriifi lficli, ficilka marka la rogrogayo. Naxwu daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, darban garaacid. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdiya, wa macnawiyun iyo mid macnawiya. Fa in waafaqa hadduu waafaqo lafduhu lafdigiisu lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa, fahuwa lafdiyun, lafdi baa la odhani. Naxwu qataltuhu waan dilay, qatlan dilitaan. Wa in waafaqa hadduu waafaqo macnaa ficlihi, ficilka macnihiisa, duuna lafdihi, lafdigiisa se una waafaqin, fahuwa macnawiyun, waa macnawi. Naxwu jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhiisi, wa qumtu waan istaagay, wuquufan istaagid, iyo wamaa ashbaha dalika, waxaa wixii shabaha. Baabu darfi zamaan wa darfi lmakaan. Culima, halkan waxaynu ku arkaynaa waa darfu zamaanka iyo darfulmakaanka wixii la odhan jiray. Ogaan buu sheekhu ugu xijisiiyey mafcuululmutlaqa ama masderka. Masderku waa dhacda oo wuxuu u baahan yahay xilli uu dhaco iyo meeluu ku dhaco. Dhacdada soo maadan arag? Dhacdadu labada shay ay ugu baahan tahay waa gooray dhacdo iyo goobay ku dhacdo. Goortii iyo goobtii ayaa kolkaa la yidhaha adverb of time ama adverb of place loo yaqaanaa, ama darfu zamaan iyo darfulmakaan loo yaqaanaa. Haddaba culimo, magacan darfu zamaan ah ama darfulmakaan ah waa istilaaxii ay basriyiintu lahaayeen. Basriyiintaa sidan u yaqaana. Ereyga daraf a luqadda waxaa loo yaqaan, mataqaan daraf? Waxaa loo yaqaanaa alwicaa almutanaahi aladraaf, weelka afka ballaadhan ayaa daraf loo yaqaanaa af carabiga daraf. Haddana waxaynu darafkan, ama ha ahaado daraf zamaan ama ha ahaado daraf makaan eh, waa waxa zamanka magacu ah. Zaman wixii magacu ah un raadsada. Zaman iyo wakti ma la garanaya? Wixii wakti magacu ah ayaynu halkan ka helaynaa ama aan ka raadsanaynaa. Waa darfu zamaan, zaman buu daraf u yahay. Haddaba culima, darfu zamaan marka aan doonayno inaan sheegno, waxa zamanka magaca u ihi waa maxay? Waa su'aale. Zaman maxaa magac u ah horta culimo? Zaman markaan doonayo, bal af Soomaaliga eeg, saacadda ka warran, miyaynay zaman ahayn? Daqiiqadda ka warran, maalinta ka warran, khamiista ka warran, bisha ka warran, wiigga ka warran, ilbidhiqsiga ka warran, sanadka ka warran. Eeg, waxyaabaha noocan oo kale miynay zaman ahayn? Wax alla wixii zaman magac u ahaa waa mansuube, ogow, markuu shuruudan dhammaystirto. Wixii zaman magacu ah, ama saacad ha ahaado, ama daqiiqad ha ahaado, ama minute ha ahaado, ama maxaanku idhaa ilbidhiqsi ha ahaado, ama ha ka badnaado, sanad ha ahaado, wiig ha ahaado, wax alle wuxuu dooni ha noqdo, waa darfu zamaan. Darfulmakaan ma garanaysaa? Darfulmakaan waa wixii goob magacu ah, goob buu magacu yahay. Xagga sare, xagga hoose, midigta, bidixda, eeg, mayla socotaa hadda? Agta, hortiisa, gadaashiisa, waxyaabahaasoo kale waa wada dhammaan darfulmakaan baa la odhanaya. Dee masaajidkaba dhe, ilan masaajidka waa darfulmakaane. Hargeysaba dhe, Burcaba dhe, Berbere dhe, eeg, waxyaabahan aynu arkayno oo kale waa wada darf, waa makaan. Dee miyayna makaan ahayn? Meelo miyayna makaan magac u ahayn? Meelay magac u yihiin. Darfu zamaan iyo darfulmakaan baan culima haddaba ka warbixinayna cashirkeennan. Baabu darfi zamaani waa darfu zamaanka baabkii lagaga warbixinayey, wa darfilmakaani iyo darfulmakaanka baabkii lagaga warbixinayey. Baabkan haddaba xaggaynu talow ka sharxaynaa isagana? Ilaa waa inaan ogaano darfu zamaan iyo darfulmakaan.
Waxaynu eegi doonnaa tacriifka ay leeyihiin. Qodobka koowaad waynu tilmaamaynaa labada ah, tilmaantoodaynu sheegi. Qodobka labaad qaybahoogaynu sheegi. Qodobka saddexaad axkaamtoodaynu sheegi, axkaamta ay leeyihiin ayaynu sheegi. Qodobka afraad een kaga warbixinaynaa tusaalayaashoodaynu sheegi. Waa tacriifka iyo aqsaamta iyo caamilka, tacriifka, aqsaamta iyo caamilka iyo axkaamta iyo tusaalaha. Shan weeyaan, sidii kii horeba shan inoogu ahaa. Shan qodob baynu qodobkana sheegaynaa: inaan tilmaanno, inaan qaybinno, inaan caamilkooga sheegno, inaan axkaamtooda sheegno, inaan tusaalayaashooga sheegno. Tusaalaha inta badan tartiib ha u eegine, waxaa laga yaabaa hore inaan ka tusaalaynaba. Darfu zamaanku waa yowma alkhamiis oo kale. Bal yowma alkhamiis oo hadal ku jirta keen haddaba. Waxaad odhanaysaa sumtu yowma alkhamiisi. Waa maxay macnaha sumtu yowma alkhamiisi? Sumtu waxaan soomay, yowma alkhamiisi maalinta khamiista ayaan soomay. Sumtu yowma alkhamiisi, khamiistii ayaan soomay. Waa kee hadda iminka darafku? Waa yowma ayaa darafa, waa mansuub, waa darfu zamaan. Welibana yaa nasbiyey? Ficilkan ka horreeya ayaa nasbiyey. Darfulmakaankana xabad tusaale aan ka heegno. Waxaad odhanaysaa khalfa shaykhi, jalastu waxaan fadhiistay, khalfa shaykhi, sheekha xaggiisa dambaan fadhiistay. Waa khalfadaa ayaa haddana darfulmakaan iyaduna noqonaysa. Jalastu khalfa shaykhi, khalfa waa darfulmakaan, waana mansuub. Tacriifkooga ila eg. Darfu zamaani, darfu zamaanku, huwa isagu ismu zamaani, waa zaman wixii magacu ah, zaman buu magacu yahay. Darfu zamaani, darfu zamaanku, huwa isagu ismu zamaani, waa zaman wixii magacu ah. Maxaynu nidhi darfu zamaanku waa maxay baynu nidhi? Darfu zamaanku waa maxay baynu nidhi? Waa ismu zamaan, zaman buu magacu yahay. Ismu zamaan, zaman buu magacu noqonaya. Almansuubu waana la nasbiyaa, bitaqdiiri fii, fii qadarideed ayuuna ku sugan yahay. Intaasayn kaga baxnay darfu zamaankii. Maxaynu nidhi darfu zamaanka qodobka koobaad? Darfu zamaani, darfu zamaanku, huwa isagu ismu zamaani, waa zaman wixii magacu ah. Shardi waa inuu horta zaman magacu noqdaa, sida maalin iyo sanad iyo wiig iyo bil iyo. Ismu zamaani waa wixii zaman magacu ah. Qodobka koobaad maxaynu nidhi? Waa inuu maxay magacu noqdaa baynu nidhi? Zaman waa inuu magacu noqdaa, waa shardiga koobaad. Almansuubu waana la nasbiyaa. Maxaa iga hadhay halkaa almansuubu markaan ku idhaa? Waxaa jira, culimo, darfu zamaan majruur ah ama marfuuca. Haddaan idhaa ji'tu fii yowmi alkhamiis, ka waran? Fii yowmi alkhamiis, yoomkii maanta maa darfu zamaan baa? Fii yowmi haddaan fii aan ku daro, naxnu fii yowmi alkhamiis haddaan idhaa ka warran? Ama naxnu fii yowmi alithnain haddaan idhaa ka warran? Fii yowmi alithnayni, yowmidani maanta maaha daraf, waayo misagaa mansuubba asawka fii la geliyey. Haddaan idhaa naxnu fi lmasjid ka warran? Naxnu fi lmasjid, masaajidkani maaha maanta darfulmakaan, waayo dee fii buu wataa. Almansuub shardi waa inuu mansuub yahay. Waxa iga hadhay maxay? Hadduu marfuuc noqdo ama uu noqdo majruur. Majruurkii waan tusaaleeyo, naxnu fii yowmi lithnain haddaan idhaa, naxnu fii yowmi lithnain, yowmidani hadda waa majruur oo fii baa ku jirta. Yowmi, naxnu fii yowmi lithnain, yoomkani waa majruur oo fii baa ku jira. Marfuuc markaan ka dhigayana maxaan odhanaya? Marfuuc markaan ka dhigayo, jaaa yowmu lkhamiisi baan odhan. Jaaa yowmu lkhamiisi haddaan idhaa, jaaa yowmu lkhamiisi, ereygan yowmu ihi waa maxay? Jaaa yowmu lkhamiisi baan idhi, yowmu waa maxay? Ereygan yowmu ihi waa marfuuc, waayo waa faacil bade. Ma daraf baa haddaba jaaa yowmu lkhamiisi haddaan idhaa? Maaha daraf, waayo dee mansuub buuna ahayn. Ismu zamaan wuu yahay, mansuub buuna ahayn. Waxa daraf noqonaya, darfu zamaan waxa noqonaya waxaa shardiga koobaad ismu zamaana ee zaman magac u ah. Shardi waa inuu zaman magac u noqdaa. Culimo, bal hadda arday aan su-aal weydiiyaan doonaya. Nacam sheekh, adigaa iigu dhow, dherigaba ninka ugu dhowaa laftiisa yeesha, soo maa? Waayo, waxaad samaysaa, anigu saw daraf zamaan ma ihi? Muxamed ha waa daraf zamaan baa filaya. Muxamedun waa daraf zamaan bay ila tahay. Dee waanaad fahantay, soo haa maa mise waa maya? Maxaa tidhi? Bal codka kor u qaad. Haye, maaha darfu zamaan miyaa tidhi? Waaye, waina dhanna laa yugni min alxaqi shaya. Waa yahay, maaha darfu zamaan buu yidhi sheekhu. Maxaad u cuskatay? Ilan eeg, shayga lama diido uun. Waxa dadka ugu jaahilsan baa la yidhi qofka wuxuuna garanayn diida. Waxaadan garanayn haddaad diidid waaba dee maba garanaysid, maxaad ku diidi? Armayla socotaa hadda?
Shayga waxaa la diidaa ama la ogolaadaa intaad baratay kadib. Horta baro oo garo waxani wuxuu yahay. Adoon mas'alada sawiri karaynin ha odhanin ma jirto iyo way jirtaa toona. Maba garanaysid iyadii. Haye sheekh, ma jiraad Maxamed maaha baa tiri darfu zamaan. Ha sii fikiraan islahaa. Ma sii fikirtay, sheekh? Haye, darfu zamaan hadda ha ku adkaysa hadday kula tahay. Anu waxaan jecelay say kula tahay inaad uga hadasho. Darfu zamaan ma aha, saw maaha? Ma aha buu yidhi sheekh, anaa ka shikisiiye. Darfu zamaan ma aha buu yidhi markii hore si go'aana welibana. Sheekh, qodobkaad u cuskanaysa ii sheeg Muxamed inuuna darfu zamaan hayn. Eeg, cashirkeennan waa inaan hellaa meel diidan Muxamed inuu darfu zamaan noqdo. Waa marfuuca oo dee mansuubba iiga dhig, Muxamedan ii dhe haddaan mansuub ka dhigta. Haye ardayda, haye, ninka ugu yar baan doonaya, asqar daalib baan doonaya. Haye, ninka ugu yar waa ninkii? Nacam, haye, ninkaa yara may, nin kalaan doonayaa. Nacam, waaye Sheekh Jaamac ba magac buu kula magac baxay soo maa? Sheekh Jaamac yare. Haye Sheekh Jaamac, Maxamed sheekh muxuu daraf zamaan u noqon waayey? Ha, waa yahay. Haye, ka qaada sheekh.
Dee ism zaman baan magac u ahayn.
Jazaaka Allah khayr. Shardigan koobaad ee ismu zamaan aynu nidhi, eeg, waxa daraf noqonayaa waa inuu ismu zamaan yahay, wax zaman magacu ah waa inuu yahay, sida saacadda, maalinta, daqiiqadda, eeg, sanadka waa inuu yahay. Miiskani hadda ma darfu zamaan baa? Miiskani muxuu noqon waaye? Dee zaman buuna magac u ahayn, shaygani hor yaaluu magac u yahay. Eeg, waa inaad miqyaaskaaga waa inay noqotaa wax alla wixii ismu zamaana unbaa horta daraf noqonaya. Waa qodobka koobaad, waa inuu ismu zamaan yahay. Almansuub haddana waa inuu yahay almansuub. Maxaa iga hadhay halkaa almansuub markaan idhaahdo? Wixii marfuuca iyo wixii majruura isna ma noqonayo darfu zamaan. Bitaqdiiri fi, waa inuu fii qadarideed ku sugan yahay. Bitaqdiiri fi, ragga qaarkood baa halkaa yidhi markay macnaynayeen bitaqdiiri fi baa lagu nasbiyey. Qolada ahlu taxqiiqu kelmaddaa way ka digeen, kitaab baana qortee la socda, kitaabka sharaxday ayaa sidaa ku sharxay ee la socda. Bitaqdiiri fi buu ku sugan yahay dhe ayaa lagu nasbiyey, laakiin ha odhan bitaqdiiri fi buu ku sugan yahay. Rag baa markay macnaynayaan ku macneeya ismu zamaani waa zamanka magaciisa almansuubu la nasbiyo bitaqdiiri fi lagu nasbiyo, warkadaa lagu nasbiyada bitaqdiiri fi ku sugan dhe, bitaqdiiri fi buu ku sugan yahay, fii qadarideeduu ku sugan yahay. Haddama ila socotaa? Waa taqdiiru fi buu qabaa darafkani. Waa maxay markaa taqdiiru fi buu qabaa? Maxaan uga jeednaa culimo? Darfu zamaanku waa inuu fii macnaheegii wato. Ila soco, isagoo ismu zamaana, isagoo haddana mansuuba, waa in haddana fii laga dhadhansadaa. Eeg, fiida macnaheegii horta fii maxay ahaan jirtay? Dhex sow ma aha? Wixii darfu zamaan noqonayana waa in dhex laga dhadhansadaa. Eegada, sumtu waxaan soomay yowma alkhamiisi, khamiistii baan soomay. Khamiista dhexdeedii maadan dhadhansanaynin, waa in dhex aynu ka dhadhansannaa. Haddii dhex laga dhadhansan waayo, suurtagal maaha inuu waxaani daraf zamaan yahay. Culima, ila eeg hadda, ji'tu waxaan imid yowma alaxadi, maalintii axadda. Imaatinkaagu halku dhex dhacay bay ka dhigan tahay axaddii. Hebel wuxuu dhashay abaartii sanadkii la odhan jiray hebel. Eeg, sanad heblaayuu dhashay, sanadkaa dhexdiisa miyayna ahayn? Eeg, dhex ma ka dhadhaminaysaa? Haddaba haddii darafkan dhexda laga waayo, macnaha dhexda ah haddii laga waayo oo laga dhadhansan waayo, darfu zamaan noqon maayo. Maxaa tusaale u ah? Waxaan idhi yowmulkhamiisi yowmu nayiru. Alla, khamiistu nuur badana. Yowmulkhamiisi, maalinta khamiistu, yowmu nayiru waa maalin nuur leh. Ma khamiista dhexdeeda mise maalinta lafteedaa nuur leh? War maalinta lafteeda wey, fii kuma jirto, sow kan marfuuc iska noqday. Bal waxaad tidhaha jaaa yowmu lkhamiisi dhe, jaaa yowmu lkhamiisi. Bal macnee jaaa yowmu lkhamiis. Waa maxay macnuhu jaaa yowmu lkhamiis markaan idhaha? Jaaa waxaa yimid hee yowmulkhamiisi, khamiista lafteedii. Khamiista lafteedii waa khamiista qudheedii baa timid. Maaha macnuhu maxay? Macnuhu ma aha khamiista dhexdeedii, waa khamiistii baaba timidba. Kolka fiidii kuma jirto. Aayaddan qur'aanka ah, innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusa. Yowman maalin baanu, ama wataquu yowman, maalin baanu ka baqaynaa. Maalinta lafteedaa baqdin leh, maalinta dhexdeeda ma aha. War maalinta lafteedaa baqdin leh. Eeg, mafcuulun bihi baad iska icraabanaysaa markaasoo kale. Haddii fii aad ka dhadhamin weydo, ama faacil ama mubtade ama mafcuulun bihi, saasaad iska icraabaysaa. Darfu zamaani, darfu zamaanku huwa ismu zamaani, waa zaman wixii ismi u ah. Almansuubu waana la nasbiyaa bitaqdiiri fii.
Bitaqdiiri macnaa fii, bitaqdiiri macnaa fii, macnihii fii baa la qadarayaayo meesha laga dhadhansanayaa. Naxwulyawmi, maanta oo kaleba weeyi. Alyawma, alyawma waa maanta. Ila soco. Ereyga yoom ah laba macno af carabiga lagu macneeyaa. Yoom maxaa lagu macneeyaa? Laba macno. Maalinta waa loo yaqaanaa oo habeenkay ka soo hor jeedaa. Yoomka marna waxaa loo yaqaanaa 24-ka saacadoodba. Yoom laba macnay leedahay. Mar waa maalinta, marna waa 24-ka saacadood. Iyadoo macal habeenkaa yoom iska noqonaya, macal habeenka ayaa yoom iska noqonaya. Bal waxaad u fiirsataa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan. Wuxuu nebigu xadiidkii ku yidhi, macnihiisu ahaa: man xaja falam yarfuth walam yafsuq. Xadiidkii ma xasuusantihiin? Hee, rajaca min dunuubihi ama min denbihi ka yowmi waladatu ummuhu. Waa maxay ka yowmi waladatu ummuhu? Ma waxaynu ku namcnaynaa qofku hadduu xajo, uu dembigiiyo dhacdhaca iska ilaaliyo, wuxuu soo noqonayaa maalintay hooyadii dhashay oo kale miyaa? Hooyadu ma maalinunbay dhashaa horta? Ka yowmi waladatu ummu. Hooyadu hooyooyinku maalinunbay dhalaan miyaa? Bal dhakhaatiirta ma soo waraysanaa? Ya may war ka yowmi waladatu ummuhu waxa weeye xilligii hooyadii ay dhashay weeye. Waa xilli ee ka yowmi waladatu ummu, xilligay hooyadii dhashay oo kale ayuu isagoo dembi ka ah ayuu soo noqonaya. Xilligaasi ama maalin ha ahaado ama habeen ha ahaado. Dee hooye habeenna way dhali kartaa, maalinna way dhali kartaa. Yoomku haddaba mar waa 24-ka saacadood. Laakiin marka kitaabu soom la joogo, kitaabu soom soo maydaan arag, kitaabu soom haddii la joogo, yoomku waa maalinta uun. Maalinta ayaa yoom loo yaqaanaa. Iska dhaaf. Waleyla waa habeenkii. Habeenkana waa la garanaya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Wa khudwatan waa aroortii, aroortana waa la garanaya. Wa bukratan waa bukradii, waa aroorta horun iyaduna, waa aroortii un iyaduna. Haddaba waxaa jira wa saxaran waa suxuurtii, wa hadan waa berri. Wa hadan waa maxay macnaheegu? Berri. Wa catamatan waa cisho geelmaalkii. Catamatan cishaa'igii, cisho geelmaal bay Soomaalidu odhan jireen. Cishaa'igii waa cishaa'iga hore. Wa sabaaxan waa subaxdii. Ereyga sabaaxan ah waxaa loo yaqaanaa gelinka hore. Gelinka hore ayaa sabaax loo yaqaanaa. Carabta qaarna sabaaxa waxay u yaqaaniin 12 saacadood. Carabta qaarna maxay sabaaxa u yaqaaniin? 12 saacadood. Oo halkee? Habeenka lixdiisa dambe iyo maalinta lixdeeda hore ayaa sabaax laysku yidhaahdaa. Waa carabta qaar saasay u isticmaalaan. Saacadaheennani hadda siday u tiriyaan eega. Saacadaheennani siday u tiriyaan waa caynkee? Sabaaxa miyayna u tirinin? Saacadaheennu may ognahay inay ay kala wareegaan maalinta, sow maaha? 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya ay kowdu bilaabataa, sow maaha? 12-kaa saacadood ee duhurka ka horeeya ayaa sabaax carabta qaarkood ay yidhaahdeen. Habeenku markuu kala badh gaadho, kala badh markuu gaadho ay kowdu bilaabataa, soo maaha? Laga bilaabay habeenka niskiisa dambe iyo maalinta niskeega hore sabaax baa la odhanaya. Wa masaa'an waa galabtii. Masaagana waxaa loo yaqaanaa kaa cagsigiiyo waa gelinka dambe ee maalinnimo. Waa xilliganan joogno ayaa masaa la yidhaha. Duhurka wixii ka dambeeya ilaa cadceed dhaca ayaa masaa la yidhaha. Carabta qaarna masaaga waxay u yaqaaniin 12 saacadood oo gelinka dambe ee maalinnimo iyo gelinka hore ee habeennimo ayay masaa isku yidhaahdeen. Masaa'anna waa intaa. Wa abadan waa weligaa. Wa amadan waa weligaa. Abadan iyo amadan waa weligaa. Wa xiinan waa xiin. Xiinan waa xilli weey. Xiinan macnaheegu waa maxay? Xiinan waa xilli wey. Xilli un weey ereygan xiinan ihi. Haddaba xiinku, xilligu waxyaabo badan buu ku rumoobi karaa. Waxaa jira xadiid sanad ahaan daciif ah oo aad aragteen oo kutub badan ay soo qaataan oo rag badan ay nadmiya xataa ka tiriyeen baa jira. Asxaabii ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Sababtiisa xadiidka maad aragteen? Asxaabii ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Asxaabtaydu waa xidigaha oo kale, ka alla kaad raacdiinba waad ku hanuunaysiin. Waxay yidhahdeen juska hore wuxuu ka ahaa. Eeg xadiidka, ragga qaarkood mawduuc bayba intan hore gaadhsiiyaanba, mawduuc bayba gaadhsiiyaan, laakiin macnaha anu wadanaa waa sax. Macnaha anu wadanaa waa sax. Eeg mustalaxa marka la joogo, culimada mustalaxa waxaa fiican dee raggii mustalaxa aqoonta u lahaa inay fadhiyaan baa fiican. Waxaa jira culima mustalaxa marka la joogo, xadiidka inama alacmaal biniyaat soo mutawaatir ma aha? Ya sow xadiid mutawaatir yaanan odhanin, cafwan, Yaxya bnu Muciin markuu marayay buu axaad noqday. Waxaad eegtaa, waxaan doonayaa, sow saxiix ma aha? Eeg, inama alacmaal biniyaat sow saxiix ma aha? Xadiidkan miyaan la helaynin sanad uu daciif ku yahay oo la odhanayo waa daciif buu sanadkaa ku yahay ama mawduuc buu ku yahay? Ma la heli karaa? Haa, waa la heli karaa. Eeg haddaba xadiidkii saxiixaynka ku jiray ayaa sanad ahaan kolkaa macno sax ah Oo diinta sax ku ah ayaa laga yaabaa sanadkan sheegaya inuu daciif noqdo ama inuu matruuk noqdo ama inuu mawduuc noqdo. Adigu macnahan xiinka aynu u soo wadannaa waa macno sax ah, laakiin sanadkan iyo sanad xadiidkan ayaan meesha ku jirin. Waxay yidhahdeen nin baa islaantiisii ka dhaartay xiin. Wuxuu yidhi islaanay kuu iman maayo xiin. Haddaba yaa xiinkii macnaynaya talow? Inuuna islaantiisa xiin u tegaynin, uuna reer ka dhiganayn buu ku dhaartay xiin. Nebigaa noolaa bay yidhaahdeen. Waa xadiidka intiisa hore. Kol waxa dhacday Abibakar buu u tegey oo Abibakar buu yidhi war islaanta imisay mamnuuc iga tahay? Xiin baan ku dhaartay. Dee weliga intaad nooshihiinba xaaraan baad kala tihiin buu yidhi, ha isku dhowaanina, waayo xiinku waa weligaaba. Cumar buu u yimid oo Cumarow buu yidhi islaantii xiin baan ka dhaartaye, maxay mamnuuc iga tahay islaantu? 40 sano buu yidhi, 40 sano islaantu mamnuuc kaa tahe, 40 sanuun ha u dhowaanin. Cumaan buu u yimid oo Cumaan buu ku yidhi Cumaanow islaantu imise sanay mamnuuc iga tahay? Wuxuu ku yidhi sanad, sanadun islaanta iska ilaali. Cali buu u yimid oo Cali oo buu yidhi islaantu imisay mamnuuc iga tahay? Waxay mamnuuc kaa tahay buu yidhi maalin iyo habeen. Eeg, saddexdaas afartaa saxaabi midi mid la jawaab ma noqon. Xiin baa la macnaynayaa, ma ogtahay? Midi mid la jawaab ma noqon. Nebigu u yimid ninkiiyo wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo saasay igu kala yidhahdeen saxaabadan wax weydiiye, bal waa sidee xukunkani, muxuu noqonayaa? Nebigu wuxuu u yeedhay saxaabadii, markaasuu yidhi asxaabi ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Haddaba xadiidka dhinacan hore mawduuc baa la geliyaa, mawduuc ba inuu yahay baa la geliyaa, laakiin macnuhu waa sax, macnaha uu sheegi doonaa waa sax. Abibakar baa la yidhi war islaanta weligaa waa kaa mamnuuc baa tidhiye, maxaad u daliishatay xiinku inuu weligaa yahay? Aayadda qur'aankaan ka helay buu yidhi. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi wa ama thamuuda famatacnaahum ilaa xiinin, weligoodba waanu u raaxaynay. Dee xiinka halkaasaan ka qaatay weligiiba inuu yahay buui, aayad qur'aan wuu ku jiraa, macnahana waa sax buu ku yahay. Dee xiinku macnahana aayadda wuugu jiro sax buu ku yahay. Cumar baa lagu yidhi aladu 40-ka sano ee xiinka xaggeed ka keentay? Aayadda qur'aankan ka qaatay buu isna yidhi hal ataa cala alinsaan xiinun min adahri lam yakun shayan madkuura. Xiinun min adahri, 40-kii sane nebi Aadan dhoobada ahaa weeyaan buu yidhi, oo xiinku waa 40 sane, halkaa igu daaya. Cumaan baa la yidhi aduu xiinku inuu sanad yahay Cumaanow xaggeed ka keentay? Cumaanna wuxuu yidhi aayaddan kale ee qur'aanka ah ee Ilaahay ku yidhi tu'tii ukulaha kulla xiinin, tu'tii ukulaha dhirta iyo midhuhu marka maxay sanadkii soo go'an, tu'tii ukulaha kulla xiinin, ma sanad kaste sow maaha? Kulla xiinin ay kulla sanatin. Dee dhirtu waxay midhaysaa sanadkii mar bay midhaysaa, inkastay waddanadu ku kala duwan yihiin, sanadkii waa mar. Waa kulla xiinin taasan sanadka ka qaatay buu yidhi. Cali baa loo yeedho la adu xaggeed maalintii habeenka ka keentay? Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi buu yidhi fa subxaana Allah xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun waa maxay macnaheegu? Markaad guhabariisanaysiin iyo markaad galabaysanaysiin sow ma aha? Kolka waad aragtaa macnahani waa macno sax ah. Waxaan uga jeedaa anoon xadiidka doonaynin inay, laakiin macnaha xiin ay lagu macneeyey waa macno sax ah wey. Xiin waa xilli uun. Haddaba wamaa ashbaha daalika iyo kaa wixii shabaha. Darfu zamaani, darfu zamaanku huwa isagu ismu zamaani, waa zaman wixii ismi u ah. Almansuubu waana la nasbiyaa, bitaqdiiri fii, fii qadarideed buuna ku sugan yahay. Naxwulyowmi, maanta oo kaleba weeyi, wa leylata, caawa oo kaleba weeyi, wa qudwatan, aroorta oo kaleba weeyi, wa bukratan, bukrada iyo subaxda oo kaleba weeyi, wa saxaran, suxuurta oo kaleba weeyi, wa hadan, berri oo kaleba weeyi, wa catamatan, cishegeelmaalka oo kaleba weeyi, wa sabaaxan, subaxda iyo gelinka hore oo kaleba weeyi, wa masaa'an, gelinka dambe oo kaleba weeyi, wa abadan, weligaa, wa amadan, weligaa, wa xiinan iyo xilli, iyo wamaa ashbaha daalika. Halkaa maxaynu tacriifinay? Aanan tusaalaynay welibana tacriif iyo tusaalaan isku darneeyaa iska lahaa darfu zamaan. Bal hadda darfulmakaankana ila eeg markaa. Wa darfulmakaani, darfulmakaanku, wa darfulmakaani, darfulmakaanku, huwa darfulmakaanku ismulmakaani, makaan buu magacu yahay. Ismulmakaani, makaan buu magacu yahay. Almansuubu waana la nasbiyaa, bitaqdiiri fii, fii qadarideed buuna ku sugan yahay. Bal u fiirsa hadda darfulmakaan maxaa la odhanayaa? Kow waa ismulmakaan, wixii makaan magacu ah, makaan meel wixii magacu ah, sida Hargeysa oo kale, Masjid Calimataan oo kale, maxaanku idhaahdaa, xagga sare oo kale, xagga hoose oo kale, waa makaan waxaasuu noqonaya, waa ismulmakaan. Bal haddaba eega caagadan yar, sheekh, miyay tahay darfulmakaan? May tahay darfulmakaan? Maaha dee, waaba caagade, mayadaa makaan iyo meel magacu ah? Anigu darfulmakaan miyaan ahay? Bal isoo eeg. Waxaa jira mas'aladan makaanka haddaynu sharxno, makaanka haddaynu nidhaa ha la sharxo, Waynu ku dawaqaynaa culimo, iska ilaaliya, waxba makaan iyo ha sharxin. Xagga sare iyo xagga hoose iyo nimankan falaasifadu markay sharxayeen way wareereen, xaqiiqatan aad bay u dawaqeen. Maxaa xagga sare ah, maxaa xagga hoose ah? Maad kala garanaysaa xagga sare iyo xagga hoose? Ya xagga sare waa fawqu, xagga hoosena waa taxtu, sow maaha? Way ku dawaqeen nimanka falsafadu. Wa darfulmakaani, darfulmakaanku huwa ismulmakaani, waa wixii makaan iyo meel magacu ah. Almansuubu waana la nasbiyaa oo waa wax la nasbinayo. Bitaqdiiri fii, fii qadarideed buuna ku sugan yahay. Fii macnihiigaa laga dhadhaminaya. Waa inuu mansuub yahay. Maxaa iga baxay almansuub markaan ku idhaha? Waa sida kii hore kalune, marfuucii iyo majruurkii baa iga baxay. Haddaba markaan idhaha naxnu fii masjid Calimataan, naxnu fii masjid, fii masjidi, ma darfulmakaan baa hadda halkaasi? Fii masjididaasi darfulmakaan may tahay? May maaha. Maxaa diiday ay u noqon weyday? Mansuub bayna ahayn oo majruur bay noqotay. Haddaan ku idhaha makaanuka murtaficun ka warran, makaanuka murtaficun, ereygan makaana ka warran, isna khalad maaha, luqadda sax buu ku yahay, laakiin wuxuu khalad noqonayaa inaad darfulmakaannimo u adeegsato. Isagoo luqadda sax ku ah ayaadan darfulmakaannimo u adeegsanaynin. Mayla socotiin hadda? Waa inuu ismulmakaan yahu, makaan iyo meel magacu noqdo, shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa inuu mansuub yaho, marfuuc iyo majruur uuna noqonin. Shardiga saddexaadna waa inuu taqdiiru fii yahay oo fii laga dhadhansado, sida amaamo oo xagga sare ah. Amaama waa maxay? Xagga hore ah baan doonayaa. Amaama waa maxay macnaheegu? Waa xagga hore. Maxaan odhanayaa? Jalastu amaama almasjid. Wa khalfo oo xagga dambe ah. Ereyga khalfa waa maxay macnaheegu? Waa xagga dambe. Wa qudaamo oo xagga hore ah. Qudaama waa maxay macnaheegu? Waa xagga hore. Wa waraa'a oo xagga hore ah. Waraa'a waa maxay macnaheegu? Waa xagga hore ama xagga dambe. Ereyga waraa'a laba macnay leedahay. Xagga horena way noqotaa, xagga dambena way noqotaa. Qur'aankana way ku jirtaa labaduba. Aayadda qur'aanka ah waa maxay? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Maxaad ku macnaysaa? Fanabaduuhu, kitaabkii qur'aanka ahaa waxay ku tuureen waraa'a duhuurihim, xaggooga dambay ku tuureen. Waraa'a waa maxay markaa? Waa xagga dambe. Iyadoo xagga hore ihina qur'aanka way ku jirtaayo Ilaahay baa yidhi wa kaana waraa'ahu melikun ya'khudu kulla safiinatin. Wa kaana waraa'ahu maxaad ku macnaynaysaa? Sow ma ahayn Muuse markii uu raacay Khadir? Sow ma ahayn? Sow doontii ma dhaawicin? Muxuu ku dhaawacuu ku ciladeeyey? Ilain doonuuna lahayn buu dhaawacaye. Muxuu ku cileeyey? Boqor baa ka horeeya, ya'khudu kulla safiina. Halkaa waxaa jira kulla safiina, ma arkaysaa? Nacti baa ka xadfan, nacti baa ka xadfan halkaa. Caqligaagaa sheegaya. War bal ardaya u fiirso, eeg muxuu yidhi? Wa kaana waraa'ahu melikun he ya'khudu kulla safiinatin saliimatin. Ar maxaa meesha ku jira? Kulla safiinatin hee saliimatin. Mar safiino kaste oo saliima ah oo fayow ayuu qaataa boqorkani. Waayo haddii kulla safiinatin unaad ku daysid oo tidhaahdo safiino kastuu qaataa, dee dhaawacu muxuu soo kordhinaya? Ilin weli waa safiino une, muuna qaadanaynun iyadii. Haddana wuu qaadanaya, laakiin muxuu u dhaawacay? War wuxuu u dhaawacay inay ceeb yeelato. Kolkaa ta bilaa ceebtaa unbuu boqorku qaataa bay ka dhigan tahay. Haddaba safiin eeg, waxyaabo badan baa jira culimo oo xagga quyuudda marka laga hadlayo, gaar ahaan fiqiga, usuulu fiqiga marka la marayo, quyuudda laga hadlayo, quyuudda waxyaabo aad u tiro badan iyo axkaam badan baa ka dhalata. Wa kaana waraa'ahum melikun. Ereygaa waraa'ahum maxaynu ku macnaynaa? Waraa'ahum ma xaggooga dambaa mise waa xaggooga hore? Wa kaana waraa'ahum waxaa hortooda ah melikun boqor. Waraa'a waa xagga hore iyo xagga dambe labadaba. Wa fawqa waa xagga sare. Fawqa waa maxay? Fawqa waa maxay macnaheegu culimo? Waa xagga sare. Haddaba xagga sare yaynaan waxba sii macnaynine, ileen qoladii falsafadu way ku dawaqeene, way ku wareereen. Eeg hadda dhulka markaynu ka fikirayno, dhulkeenan joogno waa kitaabkanan kor u hayoo kale. Aduuse uma baqdid markaad meelaha diyaaradaha raacda iyo maraakiibta oo kale. Dee haddaba maad baqdid, haddaba diyaarad baad saarantahe. Dhulku waxa weeye awood alluunbaa hayse e waa kitaabkan halkan imika cirkiiyo dhulka dhexdiisa taagan oo kale. Xagganaa lagaga nool yaho, xagganaa lagaga nool yaho, xagganaa lagaga nool yaho, xagganaa lagaga nool, dhinac kasta waa lagaga nool yahay dhulka markaan doonayno. Cirkiibaa dhinac kaste. Qoladaa roobku xagguu uga daa? Qolada xaggaa kaga nool xaggaasuu uga da'aa, cirkaasuu uga da'aa. Qoladaana xagguu roobku uga da'aa? Cirkaasuu uga da'aa. Kuwa xagguu uga da'a? Cirka. Oo ne kuwani mayna daadanaynayna xagga hoose u daadanaynin. Iyaguna waxay leeyihiinuun kuwa xagga kale kaga nooli mayna daadanaynin. Hadda adduunka waaba la gartayba dalal iska soo horjeeda. Bal hadda u fiirso, eeg, eeg hadda aad u eeg. Kolka waxa weeye dhulku xaggeeba xagga sare, xaggeeba xagga hoose. Qolo kastiba dee cirka iyaga waa kan bay ku leeyihiin. Cilmiga ku jira marka la baarayo culimo, wax jaadibiye la yidhaah ayaa jira oo Ilaahay uu geliyo kolba xaggu dhulku kaa xigo. U fiirso, wax jaadibiye la yidhaah ayaa jirto Ilahay xaggu dhulku kaa xigo uu geliyey. Hadduu dhulku xaggaa kaa xigo, haddaad kufto xaggeed u dhici? Hadduu xaggan iminka dhulku kaa xigo, xaggeed u dhici?
Xaggu dhulku kaa xigo, kanina xaggu dhulku ka xigaa. Dee xaggaasuu ka xigaa, xaggaa dhulkunbuu u dhacayaa isna. Eeg, sawir yaroo fudud aan qaadano, sawir fudud aan qaadano. Iminka masaajidkeenani afarta dhinac saw iskuma la ega. Jaadibiyadu xaggan aan fadhinuu ku jaallaa, saw maaha? Haddii Ilaahay halkaa sare inoo gelin lahaa, xaggaynu ku fadhfadhiisan lahayn? Dee xaggaan baan ku fadhiisan. Haddaad dhacdo, xaggeed u dhici lahayd? Dee xaggaa, ilan jaadibiyadii buu Ilahay xaggaa kuu geliyey, xaggaasaad u dhici lahayd. Kolkaa wax la baciidsado ma aha. Kolkaa mas'aladan xagga sare iyo xagga hoose iyo nimanka asxaabulfalaasifa way ku dawaqeen, waxba ma jecli inaynu ku fogaano. Wa fawqa waa xagga sare, iyaduna waa darfulmakaan, la soco. Wa taxta waa xagga hoose, ereyga taxta waa xagga hoose oo iyaduna waa darfulmakaan. Wa cinda waa agta, iyaduna waa darfulmakaan. Wa maca waa maca, iyaduna waa darfulmakaan. Wa izaa'a waa soo qaabilka, iyaduna waa darfulmakaan. Wa xidaa'a waa agta ama soo qaabilka, labadaa macnaba waa lagu macneeyaa, xidaa'a soo qaabil ama agta. Wa tilqaa'a waa ka soo horjeedka. Wa hunaa waa halkan. Ereygan hunaa'a waxa u dheer darfulmakaannimadii ismu ishaaray noqotay. Hunaa waa halkan. Wa thamma waa halkaa. Ereyga thammaa waxa u dheer darfulmakaannimadii ismu ishaaray noqotay baciida, iyo wamaa ashbaha dalika, waxaa wixii shabaha. Culima, maxaynu ka hadalnay haddaba? Darfulmakaan iyo darfu zamaanba waan tacriifinay, labadaba waynu tusaalaynay. Axkaamtoodii baa ii dhiman, sow maaha? Mise aqsaamtoodii waxaa loo qaybiyaa? Waxaan jecelahay aqsaamta inaynu dib iskaga dhiganno oo aynu kutubta kale, inkastoon keennii horeba ku soo marnay, laakiin kutubta kale inaan aqsaamta la sugnaa fiican. Aduu aqsaamta hadda waxaad ka dhigataa darfu zamaan iyo darfulmakaan, laakiin mid kastiba mukhtas iyo mubham iyo maasiiqa ayuu u qaybsami doonaa. Mukhtas iyo mubham iyo maasiiqu u qaybsami doonaa, oo saddexdaa qaybood baa mid kastiba ka imanayo, lix qaybood buu noqonaya. Darfu zamaanka gebi ahaan waa la wada nasbiyaa, hadduu mukhtas yahay, hadduu mubham yahay, hadduu maasiiqo yahay. Saddexdaa qaybood iska ilaawa, kitaabta sareynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Caamilka darfu zamaanku waa ayo? Darfu zamaanka waxaa ku camal fala ficil iyo wax shabahay. Darfu zamaanka ayaa ku camal falaynu nidhi ficil iyo wax shabahay. Haddaan idhaa sumtu yowma alkhamiisi, sumtu yowma alkhamiisi, ereyga sumtu yowma alkhamiisi yowmada ayaa nasbinaya. Yowma alkhamiis, yowma ayaa nasbinaya. Haddana sumtu yowma alkhamiisi, sumtuda saamada ayaa nasbinaysa. Sumtu yowma alkhamiisi markaan idhaahdo, saamo ayaa nasbinaysa. Haddaba culima, caamilkiisiina waynu aragnaa. Axkaamtiisu, darfu zamaanku waa iska mansuuba, waa la og yahay, qaybo yaryarna wuu kala yeeshaa. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu egaan doonaa, ayuu cashirkeennu maanta ku joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Su'aal haddaynu hayno,